Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo sida tooska ah idinkaga soo warramaysa dalka Macedonia. Waxaan rabaa saddex qodob inaan diiradda saaro. Qodobka aan ku qoslay baa waxay ahayd, horta Abgaal waa kan. Abgaal wuxuu leeyahay annagaana lagu keenkeenay. Wuxuu ku daray dadkan qabiilaa naga dhexeeye, dhul nagama dhexeeyo. Maxay Irir Samaale noogu wadeen marka? Haddii adinkii xataa dhulba aan idinka dhexaynin, annaga macnihii xataa qabiilnimo nagama dhexeeye, adinka maxaa Irir Samaale noogu wadeen marka? Sabaa tihiin, samaalaa tihiin, maxaa noola haydeen walaalayaalo? Dulmi intaasi ka weyn weligiin ma aragteen. Maxaa Baraawo noogu haysateen? Thank you very much. Maxaa Baraawo noogu haysateen? Maxaa noogu haysateen Shabeellada Hoose? Adinkiiba haddaan dhul isla lahayn, dhul nagama dhexeeyo, qabiilaa naga dhexeeya, kala gobolaan nahay. Mas afar qof oo Xarardheere ka timaada annaga Abgaalana boobi karta, Habar Gidir ah, ilmo adeero ah. Xasan Sheekhow waxaa yeelaya waad u jeedaan, waa Yaxya Caamir oo dhahayo dowladdii Farmaajo ah macnihii dhulkan sharciyaysay, laga ammaan helay, ma idinkiiana boobaay? Marka ani waxaan rabaa inaan sheego, walaalayaalow, soo dulmi naguma haysanin. Marka garaafo Samaale inaad noo soo qaadataan annagoo maalan karna oo gacmo leh, neefku waa sasabteen inaan dhahdaan oo annagu gacmo la'aan maan nahay. Annagana waan idiin maalnay, waan idiin lisnay, wax walbaa noo sheegteen hadda. Laakiin waxay Abgaalku wuxuu leeyahay nimankan kulaha 91-dii dagaalayna geliyeen, dowlad Siyaad Barre lala dirirayna dheheen, ilaa iyo hadda naftaana hayso dagaalkee ku jira. Wallaahi wuxuu yidhi naftaana haysuu yidhi dagaalkii maalintaasayna geliyeen. War ma idiin sheegaayo, waa qoslaynaa caawo. Yacni ma ogtahay waxaan muddo karkarinaynay natiijadooda hadda la hayaa. Xaqa haddii afka la qabta feeruhu qaraxay sanad gudihiisii. Xamar unukaale adinka melihi, unukaale soo hadda ma leha. Wakti waxaan dhahay waxaa la gaari doonaa unuka melihin ay dhihi doonaan sidii bacbacley bacbacleyda saloolka, maaragta saloolka marka dabka la saaro sixin ama saliidaa lagu shubaa, adeey iyo macsaro dheh taa doontid ama burcad sixin waaye. Marka hoosaa dab lagaga soo shidaa, ma ogtahay, korna waa laga daboolaa. Marka keligeedaa gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, iyadiyaa macnihi kor hoos, kor hoos, kor hoos, derajo hoos, derajo kor, derajo hoos, iyadiyaa kor aadaysa, hoos dhag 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 dhag, iyadaa dallacaysa, ha iyadaa salaan isu saaraysa, dhac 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 dhac. Marka waxaan ula jeedaa wakti waxaa la gaari doonaa Xamar unuka melihiina aad dhihi doontaan. Marka aad sidaa dhahdaan, annagana waxaan idin dhihi doonnaa haddaan nahay Digil Mirifle, adinkaa leh ku jira. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, wallahi daacad daacaday waa rabeen. Abgaal dad fiican waay, wallahi waa la dulmiyaa, dhibka macni waa la geliyaa, lugaha dhiiqa looga. Wuxuu yidhi Siyaad Barre dagaalkiisay noo geliyeen, ilaa hadda dagaalaan ku nafti ana qabatay. Wuxuu yidhi naftiyaana qabatay Dagaalkiisi looga baxana male, moogtahay, waa la geliyey dagaalka. Highway waay, highway hal exit-uu leeyahay. Ausfartiyo dhaa Jarmalka highwayga waa la galaa, laakiin isla highwayga adoo ku socda ma lagu soo kala firan karo. War naftiya dagaalaan dhammaad lahayn. Colkii Tabuuka waa laga heshiiyuu yidhi, colkii Beder wuu dhammaaday, kii Xunayn wuu dhammaaday, kan maba dhammaanayuu yidhi. Maalintii sida naloo geliyay dagaalkaasaan ku soconnaa. Hadda Abgaalow, dadkan dagaalkay macnihii ay wax ku raadinayaan, dagaalkana iyaga keliya mana way idin gelinayeen, xooggiinaa lagu socdaa. Annaga waa fahmnay. Annaga haddaan Digil iyo Mirifla nahay, xataa annaga intayna soo kaxeeyeen inuukiin dilayn, soo ma ogidiin dagaalkii la dhihi jiray Abgaal iyo Soomaali marka la dhahay, Muslin iyo Abgaal marka la dhahay, annaga xataa wiilasheenaa laydinku laayay. Abgaalo, waxba idin qarin maayo, ani waa qalbi fayoobayo, waxba maxaa duugduugi maayo, laakiin danteennaan garanay. Hadda mar dambe annaga ma ku jirnaan dhahnay. Daarood hala dila kitaabka qoray rasuulka loo soo dhiibay ma naqaano. Marka Abgaal xisaabtii aan sheegi jirnay haddaa fahamteen. Marka idinku marka waxaad dhahdeen naftii aa noo timaad dagaalkii maalintii nala geliyey. Ninaa hadda ka hor dagaal waagii qabiilaadka la isdilaayey, tuulo tuula la weerari jiray, degmo degmo, kuwaa tuulo inta loogu tegay la qalqalay. Midaa marka meyda oo nool weli ciidankii kalaha yimaaday, waxaa la yidhi meydadkaa la dhamaystiro, waa galab subaxiyaan la qalqalay. Wuxuu yidhi ani weli waa noolahay uu yidhi. Maya, ani mar horaa la iqaluu yidhi, aniga ani saakaa la iqalayuu yidhi. Kii dhaawaca dhahaya ciidankana waxay dheheen hal dhammaystiro, wixii nool ha la fiiriyo. Aniga saakay horaa la iqalayuu yidhi. Way dhaafeen maadaama goor galaba uu leeyahay, soo goorta mar horaa la iqalay, waa la daayey litaariikh. Waxaan ula jeedaa annaga waxaan mar horaan aragnay, waan idinkaga dignay. Haddaba waa Yaxye Caamir, waa golihii Abgaal, waa golihii Mudulood dhahaya maanta baasha runtay timaaday, saliid cadday salad ma Habar Gidir oo ka timaaday Xarardheerihii dhulkaasa annagana dhulkeenna qabsan karta. Saaxiibayaal, dhul nagama dhexeeyo, dhulkiina aada waay. Marka haye, Abgaal wuu xigay lama gaarin. Markii Xasan Sheikh la doortay, kuwa Abgaalaa ila soo hadlaayay: macalinow Xasan ka leexo, saanyeel nimayow, Xasan igama taqaanaan, wuu idinka dhashay, laakiin anaa idinka aqaanaan dhahay. Weliba hadalkayga waxaa ku jiray haddii Xasan Sheekh Maxamuud tale Abgaal xataa hadduu nagu dhaqi lahaa, haddaan nahay Soomaali, Abgaal taladiisu nama hoojiseen, because dad culimaa ku jira, bunbay dubtaan, loox bay qur-aan ku dhigtaan, waa dad la fahmi karo. Macnihii siyaasi laba lagu awrkacsaday ee la qalday xagga dhig. War haddii xataa ta Abgaal soowiye maan, aniga muuqaaladaydii ku noqda, waa la heli karaa, dhowr jeeraan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii tale Abgaal xataa haddaan Soomaali nahay, tale Abgaal keliya hadduu nagu dhaqi lahaa, waxbaa naga soo hari lahaa. Laakiin tale Abgaal xataa naguma dhaqaayaan dhahay, Abgaalna caano uma shubi doono. Hadda ma taagan tahay sanad iyo bilooyin kadib, walaalow? Marka ma ay raaligaraysid shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud aan war adigu ku dili rabaa, annagu idili rabaa, Soomaali sharafkeena uu dhumin rabaa markaan dhahay, waad i weerartay, ninkan qabyaaladda dishay, xiqdiga badan. Walaalow, hadda raaligarayn ma isiisid? Marka Abgaalow, Abgaal ifahmayna way jireen markaas, laakiin dadkii Abgaal markaasi Xasan Sheekh nacayb gooniya iyo qabiil inaan u bursanayo aaminsanaa. Walaalayaalow, hadda ma i raaligaraysaan? Xaq soo idinkuguma lihi waay. Qodobkaas isaga waa ka gudbaya. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Saddexda qodob ma kuu sheegaayo horudhac ahaan, laakiin mid walba waa gelaa caawa insha Allahu. Waxaan ku hormaraynaa Kaasa Itaaliya. Kaasa Itaaliya waxaa deganaa Abgaal. Guri Talyaani ha noqdo, laakiin Abgaalaa deganaa. Waxaa deganaa Harti Abgaal, siiba Agoonyar, jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa meesha u badnayd oo degganayd. Shalay cabashay muujiyeen, madaxweynaha farriin bay u dirsadeen: madaxweynow, meeshaan adaa muufo lagugu siin jiray, maqaayadan Geeldoox markay Farmaajo ku soo bursaday waa meeshii badarka lagugu siin jiray, aan kugu sacbatumi jirnay. Maantay in 11 Cabdibile aan ugu soo weerarto xaq ma ahan. Ilaan shalay 11 Cabdibile ayuu Xasan Sheekh u soo diray Kaasa Itaaliya dadkii ku jiray ee beesha Abgaal u dhashay. Cabashadii shalay ay soo gudbisteen jawaabta waxaa laga dhigay maantay in gafuurka laga tumo. Tiknikadii shalay loo diray ka badanaa loo diray, daamankaana lagu dhuftay shacabkii meesha, baldoosaraa la geliyey, gabdhihii waa la garaacay, Agoonyar Abgaal iyagoo dhiigaaya baraha bulshada waad ka arkaysaan. Bal gabar iyo hooyadeed, hooyadeedoo umul ah, Xamarweyne saldhigay jiifaan hadda. Wixii dumara meesha joogay, wixii meeshaasi ka nuuxsanayay, xabsigaa lagu khataaray. Maxaa teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud suu u galay Xasan Daahir Aweys habeennimo soo gala intuu yidhi diyaarad Cadaado dhib ma jiro, heshiis waayo, maca odayaashii cayr in dhacda 4 bilooduu baaldi ku xaaraay. Waad ogtihiin Xasan Daahir dhiiguunba tagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud barashaa idinkugu dhiman. Waa yahay, dadkii caawa dhaxantay seexanayaan carruurahooda yaa waayeelladii Kaasa Itaaliya degganaa oo beesha Abgaal, Harti Abgaal, Agoon Yar ii sheeg caawa qaarna xabsi ay ku jiraan, ku yidhi xabad macnihi car nagu soo rid, kulli waa la xirxiray, Xamarweynay ku jiraan, baldoosna waa la geliyey. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud xaggee muufa lagu siinaayey, xaggee loogu sacbinaayey? Kaasa di Itaaliya